Waa fiidnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha May sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu saxiixay heshiiska doorashada kadib shirweyne maalmo qaatay oo madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada isku horfadhiyeen. Xog ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in heshiiska doorashada ay soo dedejisay xal laga gaaray qodobadii la isku hay oo ay ugu adkeed arrinta gobollada waqooyi. Kuraasta Somaliland ee guddiyada doorashooyinka oo ay isku hayeen gudoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa dadaal badan kadib lagu dhammeeyey is-afgarad, sida shabakadda Sirta Media u sheegeen xubno ka agdhow shirka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku qanciyey Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi in ay si siman u qaybsadaan xubnaha guddiyada doorashooyinka, taasoo ka dhigan inay u kala qaataan 6 iyo 6. Cabdi Xaashi ayaa tirada xubnaha loo kordhiyey islamarkaana loo kala baray xubnaha guddiga. Hase yeeshee waxaa soo baxaya in ra'iisul wasaaraha uu gacanta ku haynayo xulashada saddexda xubnood oo ka imaanaya xukuumadda, iyada oo loo kala qaybiyey 12-ka xubnood oo keliya. Inkastoo la qanciyey Cabdi Xaashi, haddana waxaa soo baxaya walaacan badneen oo ku aadan haddii guddiga cod qaado cidda qaadanaysa guddoomiyaha guddiga gobollada waqooyi, maadaama la rumaysan yahay in Mahdi Guuleed uu maamulayay saddexda xubnood ee ka imaanaya xukuumadda oo guddiga gobollada waqooyi ka dhigaya 15 xubnood. Kooxda uu hogaamiye Cabdi Xaashi ayaa haddii aysan codadka ka helin dhanka kale loogu codbadin karaa doorashada guddoomiyaha guddiga. Sidoo kale waxaa iyaduna su'aal ay ka taagan tahay goobta ay ka dhacaysa doorashada kuraasta gobollada waqooyi, waxayna garabka Cabdi Xaashi ay ku doodayaan in meel ka baxsan teendhada haddii ay ka dhacdo doorashada kuraasta uu imaan kara musuq maasuq sidii 2016-kii, inkastoo doodaasi ay tahay mid jaban. Si kastaba xalka gaarista kuraasta gobollada waqooyi ayaa soo dedejisay in maanta heshiis laga gaaro doorashada, iyadoo muddo badan soo jiitamaysay in dhinacyada ay gaaraan heshiis si dalka ugu dhacdo doorasho wadar ogol ah. Madaxda dowlad goboleedyada oo khudbado ka jeediyey munaasabadda xiritaanka shirweynaha doorashada ayaa ka hadlay heshiiska ay maanta ku saxiixdeen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa ballan qaaday in heshiiska doorashada ay u fulin doonaan sida uu yahay. Waxaan idinka ballan qaadaynaa in heshiiskii maanta halkan lagu saxiixay in sida uu yahay aan u fulin doono hadduu Alle idmo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dalka uu khatar u galay inuu dib ugu noqdo dagaalo sokeeye. Dalka wuxuu khatar u galay inuu dib ugu noqdo dagaalkii sokeeye haddii aan la heli lahayn isqancin iyo isu tanaasul. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xafladda ka sheegay in mar kasta loo turo si meesha ugu baxda khatar kasta oo soo wajihi karta dalka. Waddankan waa mid nugul, dib u dhiskiisana u baahan waddo aad u dheer. Haddii aanan u turin waxaa dhici karta waxaanan filayn inay ka soo baxaan, ayuu yidhi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isaguna goobta ka sheegay in wakhti badan ay ku bixiyeen sidii dalka ugu dhici lahayd doorasho wadar ogola. Inta badan in dadku wada qancaan waa culus tahay, laakiin waxaan isku daynay inaan cadaaladdu ku dhowaano. Waxaan ka doorbidnay kala aragti duwanaanteena in aan ka gaarno go'aan mid ah oo lagu gaarayo doorasho xor iyo xalaal ah. Ugu dambayntii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa xusay in dadaal badan uu ku bixiyey sidii heshiis loogu gaari lahaa khilaafka doorashooyinka, iyadoo ay jiraan duruufo adag oo ka taagan maamulkiisa. Hirshabelle iyadoo ka soo baxday doorasho goboleed, fatahaado iyo duruufo kalena ay ku xeeran yihiin sida dib u xoreynta, ayaan haddana wakhtigan ugu badan gelinay in heshiis la isla ogol yahay oo doorashada ah la gaara, ayuu yidhi. Si kastaba heshiiska doorashada ee maanta magaalada Muqdisho ay ku saxiixdeen ra'iisul wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa meesha ka saaraya ismariwaagii siyaasadeed ee ka taagnaa arrimaha doorashooyinka. Waxaa warmurtiyeed laga soo saaray shirkii madasha wadatashiga qaran ee maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho uga socday ra'iisul wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Warmurtiyeedka ayaa lagu faahfaahiyey dhammaan qodobadii heshiiska laga gaaray kadib dood dheer oo ay madaxda ka yeesheen maalmihii lasoo dhaafay. Heshiiska oo ay qalinka ku duugeen ra'iisul wasaare Roble iyo saxiixayaasha kale ayaa waxaa xalkama dambaysa looga gaaray khilaafkii muddada badan soo jiitamayay ee ka taagnaa qabsoomida doorashooyinka qaranka. Qodobada heshiiska doorashada ee xalka looga gaaray islamarkaana lasoo bandhiga ayaa waxaa ugu waaweyn: 1, in dib u eegis lagu sameeyo soo jeedinta guddiyada farsame ee kol hore ku shira magaalada Baydhabo. 2, in xafiiska ra'iisul wasaaraha loo gudbiyo guddiyada maamulka doorashada ee labada heer ee cabashada ka jirto muddo 3 maalmood gudahooda. 3, in guddiga doorashooyinka ay dhexdooda iska soo doortaan guddoonka. 4, in guddoomiyaha Garbahaarey iyo maamulkiisaba uu soo magacaabo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ayadoo amniga ay sugayaan ciidamada booliska AMISOM. 5, in guddiga doorashada Somaliland uu 6 xubnood uu soo magacaabo guddoomiyaha aqalka sare, halka inta kalena la siiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. 6, in ciidamada aysan ku milmin siyaasadda sidii kal horeba dhacday. 7, iyo in 6da maalmood gudahooda ay ku dhacdo doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in shirweynaha waa arrinta Somaliland u xilsaaray ra'iisul wasaaraha, isagoo ka duulaya la tashiyo uu la samaynayo guddoonka aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad ka jeediyey gabagabada shirka madasha wadatashiga qaran ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, islamarkaana dhammaan dhinacyada ay ka wada shaqeeyaan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in la fahmo marxaladihii kala duwanaa ee dalkeena uu soo maray iyo halka aan maanta joogno, taasoo tilmaam u ah rajada mustaqbalka dalkeena.
Waxaa madaxweynaha ugu mahadceliyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta dadaalka uu ku bixiyey sidii loo dejin lahaa xaaladda dalka, isagoo ammaanay dulqaadka iyo daljeceelka ay muujiyeen maalmihii adkaa ee lasoo maray. Waxaa kaloo madaxweynaha ugu baaqay beesha caalamka ah inay gacan ka geystaan sidii wakhtiga ugu dhow loogu qaban lahaa doorashada, islamarkaana taageeradooda ay tahay lagama maarmaan si looga dhabay himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee mustaqbalka, taasoo go'aamo iyo wadiiqooyin loo marayo la isku raacay intii uu socday shirka madasha wadatashiga qaran. Ugu dambayntii, waxaa madaxweynaha uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay door muuqda ka qaataan howlaha socda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii doorashada ugu dhici lahayd wakhti ugu habboon si dalka looga saaro xaaladda adag uu ku jiro. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum Sirta Media, aad iyo aad aa idin salaamaya, maadaama oo ummadda Soomaaliyeed aa runta u sheegaysiin oo u dadaalaysiin, aa warka si fiican usoo tabanaysiin oo xaqiiqo ah 100% aad soo tabasiin, waa idinka mahad celinayaa. Halkanna waxaa ugu hambalyaynayaa Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu doorashadii dib u heshiisiintii uu maamul goboleedka iyo madaxweynaha isku khilaafsanaayeen uu wada heshiisiin kusoo dhameeyey. Waa ka mahadsan yahay in badan. Doorashadii uu ku fashilmay madaxweynaha xilkiis dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aad iyo aad ugu fashilmay hoggaanka Soomaaliya. Marka waxaa ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble dadaalku uu muujiyey iyo tanaasulaada badan uu u muujiyey oo kusoo gabagabeeyey beri shirka uu soo dhammaanayo maalinta Khamiista ah. Waa ugu mahad celinayaa annagoo ah dadka dalka Soomaaliyeed dhammaan, waa ugu mahad celinayaa dadaalku uu muujiyey caqabadii taagneed oo doorashada oo waktigeeda lasoo dhaafay 3 bilood ka hor. Marka waxaa ugu mahad celinayaa oo nabadoonnimada uu sameeyey ninka la dhahayo Maxamed Xuseen Rooble, oo madaxweynihii oo inuu hogaamiye la rabay doorashadii aad iyo aad ugu fashilmay. Hadda waxaa la sheegayay oo madaxweynahaas oo xilkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa u sheegayaa inaad cod ka helaynin dadka la dhahayo Digil Mirifle oo aad iyo aad u gumaaday oo hogaamiyahooda xiray. Marka taasaa idinla socodsiinaya. Waa mahadsantihiin Sirta Media, saa dadka Soomaaliyeed ugu dadaalaysiin, waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin Sirta Media, dadaalka u muujinaysiin dadka Soomaaliyeed, aa warka si fiican ugu soo tabanaysiin. Anoo ah Cabdulaahi Abshir, magacayga loo yaqaano Guraas. Waa mahadsantihiin Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.